Soco, soco.
Soco, soco, soco.
Waxaa howlgallo xoogan oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab ay ka socdaan inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxaa laga wadaa inta badan gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxaa Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan oo ka tirsan dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa mararka qaar deegaanada laga sameynayo howlgallada ka dhacay dagaallo kooban oo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Goofgaduuda Buurey ee ka tirsan gobolka Baay. Robow Cabdiyo Xasan iyo Nuurow Tukow ayaa saaka waxay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Boorow Cabdiyo Xasan iyo Nuurow Tukow ayaa intii Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen waxa ay tababaro kala duwan kusoo qaateen degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xubnahan ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna intaasi ku daray hadalkiisa in xubnahan ay ka yimaadeen meel qiyaastii 18 kiiloomitir u jirta deegaanka Goofgaduuda Buurey oo gobolka Baay ka tirsan. Inta badan dalka waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo xoogooda hadda uu ka socdo deegaanada maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana intii ay socdeen howlgalladan Al-Shabaab lagala wareegay deegaano badan, iyadoo intaasi ay dheer tahay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Jubbaland lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab.